Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qurbajoog.com. Waa anigoo Cabdulqaadir Xuseen Guuleeda iyo mid kale oo ka mid ah barnaamijyadii ama wareysyadii kala duwanaa ee aanu ku qaadaa dhigi jirnay kolba hadalhaynta ugu faraha badan ee Soomaalida ka dhex jirta. Khaasatan maanta waxaanu eegi doonaa Somaliland iyo isbedelka ku yimid dhowaan dhinaca golaha wakiilada iyo hogaankooda iyo sida golahaasi uu shaqadiisu ay ahayd intii ay xilka hayeen iyo wax laga filan karo mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaan aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Shiine ka wareysan doonaa qodobka iyo qaar kale oo la xiriira guud ahaan marxaladda ay ku sugan tahay Somaliland, haddii ay noqoto waxyaabihii taariikhiyan lasoo maray iyo halka imika la joogo iyo halka lagu socdo. Maxamed Shiine, marka hore kusoo dhawow qurbajoog.com, adiga oo aada u mahadsan waqtigaaga sida aad saaka inoo siisay. Soo dhawow fadlan.
Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadweynaha inaga daawan doona mustaqbalka madashan aynu wada joogno. Aad baan kaaga mahad celinaya martiqaadkaad igu martiqaada inaan barnaamijkan kaala qayb galo.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan kulan ay isugu yimaadeen dadka reer waqooyiga ee ku nool Maraykanka, hadal aad ka jeedisay oo qiimo lahaana waxbaan kaa weydiin doonaa, balse marka hore waxaan doonayay bal aragtidaada ku wajahan iscasilaadii shalay uu iscasilay gelinkii dambe guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo khudbaddii uu jeediyey, sida aad u aragto.
Shalay waxay ahayd maalin taariikhiya. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka tegey xilkii, wuuna iscasilay. Laakiin su-aasha meesha bannaan waxay tahay, Cabdirasaaq tegistiisu wax ma ka bedeli doontaa caqabadihii waaweynaaye hor yaallay golaha wakiilada Somaliland? Taasaa ugu muhiimsan. Taana waxaan filayaa in aanay waxba ka bedelayn.
Waan gartay. Sida aad la socoto, dad badan oo na daawanayana ay la socdaan, iscasilaada guddoomiyihii hore waxa ay timid kadib kolkii colaad aada u baahsan ay ka qaraxday gobolka Sool, oo markaa garaadadii halkaa ku sugnaa iyo dadkii deegaankaasi ay go'aansadeen inaanay kasii mid ahaan doonin Somaliland, islamarkaana ay doonayaan maamul iyaga u gaar ah inay samaystaan. Cabdirasaaqna uu sheegay inuu arrinkaa la qabo, dood badan ay ka dhalisay Somaliland sharciyan. Sideed u aragtaa sida golihii uu guddoomiyaha u ahaa ay markaasi u wajaheen caqabadaasi iyo iscasilaadiisan kadib waxa laga filan karo?
Horta Cabdirasaaq tegistiisu waxay ahayd wax iska waaqiciya oo taariikhda hore haddaan dib u eegno, Soomaalidu waxay weli ku noolnahay dhaqan qabiiliya ama base u yahay qabyaaladu, basena uu yahay marba ehelkaaga iyo dadka aad ka timid iyo deegaanka aad ka timid. Macruuf bay ahayd, hore bay u dhacday. 82-kii madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Ismaaciil Cali Abokor dareen uu qabay iyo fikir uu dhiibtay ayuu Maxamed Siyaad Barre isku waayeen oo lagu xidhay. Uu la dareen ahaa marka bulshada deegaanada uu kasoo jeeday oo dhan. Kama duwanaa Cabdirasaaq Khaliif inuu la dareen noqdo dadka iyo deegaanku kasoo jeedo. Weliba ay kaga duwan tahay constitutionka Somaliland, gobolada Sool waktigii aftiga loo qaadayey lagama qaadin. Dareeno badan oo kala duwan iyo dabashooyin badan oo kala duwanna deegaanka way jiraan. Marka wax la yaab le iguma ahayn inuu Cabdirasaaq la dareen noqdo. Qodobada dastuuriga ah ee Somaliland u yaala ee hadda maxkamaddu kusoo eedeynaysa inuu jebiyeyna waa qofba dhinacii uu ka joogsado. Marba qof waa interpretationka sharciga, waa marba qofba siduu u turjunsado sharciga markaas iyo waktiga jira. In la bedelo oo lagu bedelo qof kale oo deegaanka kasoo jeeda, iyada laftigeeda waa macruuf waana suurtagal. Horena dhaqanka Soomaalida waa uga soo dhacday oo Ismaaciil Cali Abukar bayna laxus baa lagu bedelay. Marka waa wax iska caadiya oo waxaad moodaa leadershipka iyo hoggaanka deegaanada Soomaali kasoo jeedo oo dhanba noocay doonaan ba ahaadaane in dhaqan 60kii sannadood ee u dambeeyey jiray uun lagu noqnoqonayo. Taan bay kamid tahay wax Cabdirasaaq Khaliif ku kacay.
Waan gartay. Cabashada Somaliland deegaanadeeda kala gedisan 30kii sanaba way isa soo taraysay. Go-aankan ay qaateen siyaasiyiinta reer Sool intooda badan oo ay markaa ku qaadacayaan, iyagoo ka duulaya sida ay sheegeen caqabadaha ka jira deegaanadooda, sidee bay u saameyn karaysaa deegaanada kale ee Somaliland ee muddada dheeri ee cabashadu ay ka jirtay, mararka qaarna gacan hadalkuba uu ka dhacay? Hab nooceeya ayay wadada u furi kartaa baa la is oran karaa, ama tusaale nooceeya buu noqon karaa hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga kale ee xilalkii ay ka hayeen Somaliland iska casila ee reer Soola?
Waxaa jiri doona horta dhacaya generation differences, isbeddel xagga da'da ku saabsan dadka waddanka ku nool. Populationka 40%, 70% waxay ka yaryihiin 40 jir. Culturekan soo noqnoqonaya ee tabashooyinka iyo cabashada, ama saami qaybsi ha ahaado, ama cadaalad sidii loo samayn lahaa ha ahaato, ama ha ahaato sida Sooloo kale waxa ka dhacay tabasho dad la laynayo oo dadki leeyihiin la laynaya oo laga jawaabi laayahay. Waa dhaqan soo jiray sinis isticmaarka baan ka qaadanay, maaha dhaqan Somaliland keliya ku kooban, isticmaarkaba inta ka qaadanay, oo qofka xilka jooga isagu isku haysto isagu inuu yahay sax, dadkan cabanayana uuna garanaynin wax alla waxay ka cabanayaan. Deegaanadeena dhan buu jiraa, even Muqdisho hadda ka jiraa, even Somaliland buu ka jiraa, Puntland buu ka jiraa, kilinka shanaad buu ka jiraa. Dadka hoggaanka haya dadka ay u talinayaan ma fahamsana baahidooda gaarka ah, ama aqoon badan uma laha, ama resourceka meesha qabyaaladda iyo ay siyaasaddu iska soo galaan inta badan. Waxa weeyaan markuu resourceku yaraado oo dhaqaaluhu yaraado, qofka xilka joogayo wuxuu ku koobayaa dadka agtiisa ka dhow ama abtirsiimaha uga dhowaadaan. Ama Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa laf ninkii u dhowbaa dheriga kala baxa. Tii uunbaa markaa practical laga dhigaya. Marka arrinta Sool ka dhacday mustaqbalka siyaasadda Somaliland wax weyn bay ka bedeli doontaa. Sida ay ku jirtana ma qurux badna inay sii socoto oo sidan lagu sii socdo oo eg 35 sannadood. Anigu 1988 May 27 markii Burco la soo galay, arday ka kooban 450 arday oo Waqooyi Galbeed iyo Togdheera oo national servicekooda dhamaystay baan ka mid ahaa oo jaamacadda u socday. Marka dagaalka noogu dhacay waan qaxnay. 90 kilomitir ayaan May 29, May 31st habeenkii Hargeysa lasoo geliyay Burcaan maray. Waxaan maraynay habeenkii Hargeysa lasoo geliyay Dacarbudhuq. Habeenkii labaad baan Hargeysa kusoo hoyanay, Aw Barkhadle kusoo hoyanay. Waxaan ahayn sideed ka mida oo kasoo jeeda gobolka Awdal ardayda halka kasoo baxday. Nabadgelyada iyadu khatar bay ku jirtay. Dhulkaan maraynay gawaari ma socon, cid ma socon, dhalinyaro dhowr iyo toban jiraan ahayn. 35 sano dabadeed ayaa haddana dagaal lamida oo ehliya uu Somaliland ka dhaci doonaa. Horta habeenna maan soo dhigan, waana ayaan darro weyn oo timiday. Dadka leadershipka joogana waxaa qurux badan inay marka waxan oo kale dhacaan iscasilaan, inay yidhaahdaan "We make mistakes." Waayo bini aadan baan nahay, qaladaad waan samayn karnaa. Qaladaadkii uu batay, uu soo noqnoqday, uu soo noqnoqday, uu soo noqnoqday, uu soo noqnoqday. Waxaan meesha ka dhacayana wax la daawan karo oo lagu sii jiri karo oo ay dadku wax kala garanaya ay mataqaanaa nolol lagu noolaan karaya maaha. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintaasi saameyn weyn bay ku leedahay. Saameyntay ku leedahayna maaha saameyn maanta iyo ku dhammaanay.
Haddii aynu eegno hadalkaaga iyo xaalka iminka lagu jiro, waxaa iminka soo baxaya in hoggaan cusub golaha wakiiladu ay maaragtay u tartamayaan rag cusub oo qaar aad dhici karta inaad la kulantay. Isbedelkaa ku imanaya hogaanka golaha wakiilada iyo saameynta Sool ay ku yeeranayso guud ahaan Somaliland, Baarlamaankana aan la socno inay waxyaabo fara badani ku xiran yihiin. Xalka aad iminka soo jeedisay door intee la eg bay ka qaadan karaan baad u malaynaysaa? Mase ku kalsoon tahay in ay hawsha u guntan doonaan amaba ay yihiin rag marka la eego khibradooda hawshaa kasoo bixi kara?
Baarlamaankan cusub maalintii la doortay barnaamij VOA da ka baxay ayaan ka hadlay. Waxauna ahaa laba amuurood baan markaa culayska saaraynay. Mar waxay ahayd doorashada guddoomiyaha la dooranayay. Wuxuu shape garayn doonaa mustaqbalka ama wuxuu inaga tusi doonaa ama waxaan odoros ama ifafaale ka arki karnaa mustaqbalka golaha wakiiladu siduu noqon doono. Laba amuurood baa sal u ahaa markii ay cusbaayna la doortay, iyagoo dad dhalinyaro ah, iyagoo majority waddanka gudihiisa soo joogay, iyagoo dad aqoon leh u badan. Laba amuurood baa u yaalay oo challenge ku ahaa. Labadii arrimood still way yaalaan. Mid wuxuu ahaa doorashadii guddoomiyaha, maanta haddana dib guddoomiya u dooranayaan. Midna wuxuu ahaa doorashadii xeerkii 14, I'm sorry, xeer 14 buu ahaa. Xeer 14 isagu weli waa dhex yaallaa meeshii. Hawsha lagaga tegay ee ay kaga tegeen golihii wakiiladii horena weeyi. Kartidii ay kaga gudbi lahaayeen dhallinyaradani malaha, very clearly. Isu tanaasulkiina ma laha. Waxa ragaadiyey na waa qabyaalad. Principally wax lagu kala duwan yahay ma jirto, laakiin waxa ragaadiyey ee uu socon laayahay waa qabyaalad iyo dad aan golaha fadhiyin oo ay dareenkooda ka turjumayaan. Labo, arrinta guddoomiyuhu ama Cabdirasaaq ha tago ama mid kaloo Cabdirasaaq isku cid yihiin ha la keeno, arrinta guddoomiyaha golaha wakiiladu waa arrin jiraysa ilaa arrinta Sool ay jirto ama dee systemka Somaliland wax laga bedelo. Sababtay u jiraysaa waxay tahay, guddoomiyaha marka golihii qabiilo u fadhiyo, jilibiyo u fadhiyo, ee laleeyahay 25 baa Garxajisa, 19 baa Habar Jeclaa, saa lagu xisaabtamayo. Qofka guddoomiyuhu wuxuu guddoominayaa gole uuna caqlabiyadiisa haysan ayuu guddoominayaa. Gobolka Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Bari waxay heli karaan, hadday Somaliland ku jiraan oo wixii technical la hagaajin karo, 18 xildhibaan tiro ku dhow. Degmada Buuhoodle waxay ka mid tahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu leeyahay 15 kursi golaha wakiilada. 15-ka kursiba saddex degmay gobolka Togdheerna ka kooban tahay, oo Buuhoodle, Oodweyne iyo Burco. 15-ka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer matalaayay Buuhoodle ma matalaan. Waxay matalaan 15-ku waxay ka yimaadaan Togdheer iyo Oodweyne. 12-ka gobolka Sool waxay u dhexaysaa afar degmo: Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood iyo Caynabo. Half of the seats degmada Caynabo ayay lix ka soo baxaan oy matalaan. Maadaama degmada Caynaba ay kasoo baxaan, lix matalaan, Sanaag Bari lixdii kasoo bixi lahayd ba 12 kuwa Sanaag Galbeed bay kasoo baxaan. Okay, guddoomiyaha golaha wakiilada soo fadhiisanaya ee matalaya deegaankaas, si dowladda axdi qarameedkii Boorama lagu soo qoray ba ahaa hala iska wada dhex arko oo madaxweyne ku-xigeen iyo golo iyo guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wakiilada guddoomiyahooda waxay noqonayaan dad powerless ah, dadan qiimo badan iyo miisaan badan ku fadhiyin, dad talada aan influence ku yiri. Cabdirasaaq waxyaabaha ugu weyn ee kaxeeyey maaha keliya nadal iyo dareenka ka dhacay, waad wax isbiirsaday oo uuna waxba ka qaban karin. Hadduu joogana waxba kama qaban karayo, kan kale la keenayana waxba kama qaban karayo. Waa wax u baahan in la abuuro Somaliland fikir lagu kala duwan yahay. Fikirka ugu weyn Somaliland lagu kala duwan yahay waa midnimada dad u ololeynaya oo aan la ogolayn inay siyaasadda soo galaan. Marka iyagu waxay bilaabayaan armed struggle, dagaal qori, meelo kalay marayaan oo waxa ka dhacaya bar maxay daanay hadda Sool weeyaan, iyo dad Raba inay madax bannaanaadaan ay go'aan. Haddii la xalaaleeyo oo la yidhaahdo laba xisbi oo qaran oo ku tartamaya, qaarna goosashada u ololeynayeen, qaarna u ololeynayeen midnimada, ha la furto, qabyaaladdu way yaraan lahayd Somaliland. Shirguddoonaduna macnay samayn lahaayeen, marbar fikirkii ay qabaan bay raaci lahayn. Marka laakiin Somaliland waxay u baahan tahay fikir ka duwan fikirkii lagu aasaasay in la abuuro oo leadership cusub iyo dhiig cusub iyo weji cusub loo yeelo. Guddoomiye baarlamaanna ma bedelayo, ma bedeli doono dhinacay u socon doonto. Ismaaciil Cali Abukarba ina Laxwas baa lagu bedelay, waxbana kama bedelin dareenkii SNM.
Waan gartay. Ka waran iyada fikirka oranaya matalaada aad iminka ka sheekaysay, guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo deegaanada kala gedisan guuxyada faraha badan iyo cabashooyinka ay ka jiraan, sida aanay awood ay wax uga qabtaan oo karaankooda ah ama dastuurka ay ugu tiirsanaadaan ama ay xilkan ay hayaan ay uga turjumaan dareenka dadkooda, maadaama aanu jirin? Dadka qaar waxay leeyihiin caqabad kale weeye taa qudheeda, oo xitaa sida la sheegay iminka beeshan dhexe qudheeda cabashadu ay ka dhex jirto, oo markaa ay cabashadu tahay mid baahsan inta badan deegaanada Somaliland. Ha.
Cabashada badan, cabashadan xataa within beesha dhexe gudaheeda ka jirta ee darifyada ka jirta oo cabasho isku mid ah. Cabasho waxaa jirta aad dareemayso inuu cadaadis jiro, qofka la riixayo, laga ilaalinayo powerka, dhaqaalaha, laga ilaalinayo xataa shaqageyntiibaa adag, employment opportunitieskiibaa adag oo within even Hargeysa ah. Fakrigiibaa aad dareemaysaa, gapka dadka u dhexeeya nolosha sida loo kala tegayo, se waxyaabo badan oo aan la hubin oo ah qofku inuuna shiki gelinin baa soo badanaya. Qofkii oo shaqaynaya inuu mishahar heli waayo ayaa soo badanaya. Marka waxaa sal u ah qabyaaladda, because hal fikir baa la wada ogol yahay waddanka guud ahaan oo ka jira, oo ah fikirkan goosashada. Waa inuu jiro fikir kale oo la ogol yahay oo aan qofka gelinayn inuu arm struggle galo, oo ah qofkii midnimada raba laftigeedu inaanay xaaraan ahayn inaan laga hadlin.
Waa gartay.
Inaanay xaaraan ahayn oo la yidhaahdo berigii Cali Khaliif iyo Allah u naxariista Cali Khaliif iyo Axmed Samatar iyobaa meel madan la iskugu yimid lalahaa, "War Somaliland Unionist Party furta." Mid midnimada u ololeeya furta, ku goosashada u ololeeyana ama Kulmiye ahaada ama Wadani ahaadee ha jiro. Dan labadaa fikir ha lagu kala faylo, tartan xalaalina ha dhaco, hana yaraato qabyaaladu. Qabyaaladdu waxa keliya yaraynayaa waa inuu jiro tartan xalaala Somaliland, waa inuu ku jiro iyo dimuqraadiyad dhamaystiran.
Maxamed Shiinow, ka waran iyada dadka isla ogol goonisutaagga ama inta isla ogol midnimada guud ee Soomaalida dhexdeedu inay sii kala qaybsan yihiin, oo mar walba Soomaalidu qabiil aanay ka marnayn? Tabashadan ugu faraha badan ee iminka deegaanadan laisla ogol yahay goonisutaagga inta badan, sida aad carabka ku dhufatay, ka jirta, taasaa ayay dadku leeyihiin waxbaa halkaa khaldan. Waxaad moodaa deegaanada qaar inay cabashadu aad u kooban tahay, iyadoo dadku ay isku beel yihiin beesha dhexe oo kaleeto, kuwo kalena sida aad sheegtay cadaadis ay dareemaan inta badan.
Ugu raacsana halkaasaan kaa dhex galay. Difference kuu jiraa oo beesha dhexe waxaa odhanaya waxaynu u soo dagaalanay, wixii ay rag nagaga dhinteen, wixii dhiiggeenna u shubmay, miyaad ilowdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayay leeyihiin. Moogtahay beelaha kale laftigoodu dib bay u joogaan. Xaqiiqadan may ahayn part of the SNM. Galbeed iyo bari midna lagama ahayn, SNMna lagama ahayn. Qasabna maaha inaan qofka ku raaligeliyo oo SNM baanu ahay. SNM baanu ahayn. Sideynu abuuri karnaa fikir SNM beesha dhexo ku koobnaa? Sideynu abuuri karnaa fikir aynu wada leenahay, dad ehelanahay, dad walaala, deegaanka waan wada degannahay, dhulkan waan wada degannahay, Ilaah baa inagu wada abuuray, iskaga tegi mayno, cidna muquunin mayno, cidna xoog ku haysan mayno. British Somaliland Protectorate only SNM ma ilahayn oo xaquma ilahayn iyada keligii inay go'aankeeda gaadho. Dadan SNM ahayn baa degan.
Halka ay sartu ka qurunsantahay waxa weeye, la isma weydiinayo war sideynu u wada yeelanaa oo fikir aynu wada leenahay aynu u wada dalbaadegna aynu samaysanaa. Let us say SNM waxay soo gashay May 27, May 27 Burco waa loo dalbaadegaa. May 31stna waxay soo gashay Hargeysa, waa loo dalbaadegaa, waa la xusaa. February 4 waxay gashay Borama, iyada in loo dalbaadego.
Iyadana waa tacsi.
Loo tacsiyadeeyo oo dhallinyaradii dadkoodu dhinteen ee joogay halkaasi, raggii ciidamada hogaaminaya Cabdilaahi Direwalkowkayha ay yimaadaan oo ay yidhaahdaan, "We make mistake, sorry, dad walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, wax cusub baynu samaysanay, qaladkaa dhacayna wuu dhacay, hore loo wada socdo." Laakiin haddii la yidhahdo aduu tacsi ha dhigani, annaguna waanu dhiganaynaa, caafimaad badani kuma jiray, horena looma wada socon karayo.
Waa si wanaagsan. Khudbaddaad ka hadashay runtii markii aan daawaday sababtay inaan kula soo xidhiiro, Maxamed Cabdilaahi Shiine, adigoo aqoon-yahan Maraykan ku nool, taariikh u baahan in la xuso oo dadka la xusuusiyo, intaan ogeynna loo sheego ay tahay. Waxa ay ka hadlaysay, sidaad mar dhoweytaba sharaxday, sababaha keenay qaraxaas ama kacdoonkaasi ee SNM markaasi hogaanka u ahayd, oo markaa saad sheegtay mabda'eedu xitaa aanu goonigosadku ku jirin, oo af Soomaaliga jabhadda magaceedu ahaa Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed, oo mar dambe isu bedelay gooni sutaaga, iyadoo dad badanina ay sheegaan in afduub uu ku yimid go'aankaasi. Waxaad isbarbar dhigtay waxyaabihii carada dhaliyey ee kacdoonkaa keenay ee su-aasha geliyey midnimadii iyo in dib bal loo kala joogsado, iyo waxa hadda jira sida ay maaragtay isu shabahaan, iyo wixii dadka loo sheegayay markii la kacayay ee lalahaa tani inama qabato, sidanaanu doonaynaa inaanu u noolaano. Maxaa farqigaa? Bal dadka u sharax waxa kuu muuqda.
Anigu honestly horta waxaan ahay dadka aaminsan Soomaaliya inay kala nasato, Somalilandna inay madax banaanaato. Dadka aadka u aaminsan baan ahay. Soomaali qabyaalad baa horta halkan gaadhsiisay, cadaalad darro iyo boob. Wax badan waan dareensanahay waktigii dagaalada sokeeye. Hargeysa waan joogay, waxbaan ku bartay. I understand wax badan oo dhacaya waan arkayay, wax badan oo wanaagiina way jireen waktigaas Maxamed Siyaad Barre, wax badan oo leadershipka xagga sare ay fahamsanaayeen oo dareeno badan oo is urursaday oo dadku ay diidanayeenna way jireen. Laakiin markaan hadda compare gareeyo 32 sannadood ka hor xaaladaynu ku jirnay iyo xaaladaynu hadda galayno, waxaan islahaa reerkayaga iyo reer kaloo derisnahay iyo reer kaloo sii derisnahay miyay wada noqon karaan? Wax ma wada samaysan karaan? Cadaalad ma wada samayn karaan? Horumar ma wada, nabad ma wada heli karaan? Nabad marka la helaa horumar iyo cadaaladna la helaa, shaqo tegisna la helaa. Somaliland nabad waan haysanay, dadkayna ka timiday, dadkaana go'aan gaaray, dadkaana go'aan ku gaaray in walaalo la noqdo oo la wada noolaado oo hore loo wada socdo. Dhalinyaradu waxay sugayaan ku dhashay nabaddu shaqo iyo horumar iyo cadaalad bay sugayaan, ayay dadka ka rabaan. Markaad dowladda tahay dee baadigama qaadid oo lacagtaan ku siinaya baad maaha oo ku yaroon ka baqayo maaha. Dowladdu service bay bixisaa, adeeg bay bixisaa, dadka way u adeegtaa, dadkay u adeegayso nabadgelyadoodana way ilaalisaa. Hadday dadku dhimanayaan oo la laynayo oo assassination u socdo oo qofku yidhaahdo maxay dilayaan, oo wixii dilayaad ka jawaabi weydo, oo wixii dilaya maxkamadaad geeni weydo, oo dadkii kugu mudaharaadaan, ood haddana iyagii mudaharaadaya adlayso, dee ma aha, kama duwanaanaysid kii xilka laga eriyey, kii shalay lala dagaalamay kama duwanaanaysid. Qurux badanina kuma jirayso after 35 sannadood dabadeed inay haddana halkii ka bilaabmato. Dee wixii lagu soo tabcay oo dhan baa ka kaca. Marka dadku guryaha way kaga sheekaystaan publicly, laakiin uma soo bandhigaan dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waa dad fiican oo xariira oo isku cudur daara.
Beri waa laga heshiin waxa ka socda bari, laakiin taariikh cusub bay keenaysaa. Hadda taariikh cusub ayay keenaysaa bari. Siyaasadda Somalilandna wax badan in laga bedela bay keenaysaa, wax badanna in laga bartay keenaysaa. Haddaan su-aashaadii dib ugu noqdo, introduction dheer baan galay. Waxaan ka go'onay waa inuu ka wanaagsanaado, waxaan u go'aynaa waa inuu ka wanaagsanaado waxaan ka go'ayno. Way dulucdaydu mar kasta hadalkayga. Haddii waxaan ka go'aynaay, waxaan u go'aynaay ka xumaado waxaan ka go'ayno, that means waxaan u go'ayno. Haddaynu diidnay power sharingka Soomaaliya ka jiraa inuu unfair yahay, power sharingka Somaliland ka jiraana waa unfair. Haddaynu diidnay in dad gaara, duopoly buu bixiyey Professor Samatar, in laba reer ay qaataan wax kasta oo ka yimaada powerkii 60kii jiray, sida dadkii naga waaweynaa noo sheegeen, wax kasta oo Somaliland ka jira wuxuu ku kooban yahay hadda hal qoys. Haddii aan xagga educationka, iskuulladu iyo jaamacaduhu iyo wax kasta, ninan scholarship kusoo dhigan ilaa iyo qurbo usoo bixin ma jirin oo aan jaamacada kusoo dhigan. Halkan ma jirto. Dugsiga hoose dhexe ilaa iyo jaamacadda waa inaad ciyaalka aduu aad ka bixiso. Shaqana ma jirto, dhakhtarra ma jiraan, jidad xumo, caafimaad. Marka dadku hoggaanka haya inay dadka noloshooda hoos u eegaan oo wax badan laga bedelo waa qasab, waa qasab weeyaan, baryana maaha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa gunaanadkii. Adiga oo markaa eegaya marxaladda guud ee Somaliland, sidaad imika ka dhawaajisay, oo dhowr iyo soddonkaa sano guda iyo dibad baa la dhisayey fikirkan goonisutaaga, in iminka golihii ammaanka uu aad aragtay waraaquu soo saaray oo uu ku dhaliilayo habka iyo nidaamka dowladdu ay u maamushay arrinta Sool, oo markaa la sheegay in ciidamada xitaa halkaa laga saaro, baaqashadii dhoolatuskii Maraykanku uu waday iyo xiriir uu doonayey inuu Somaliland la sameeyo dhanka militariga, oo Berberana la hadal hayay dhoolatus in lagu sameynayo baaqday. Markaad isbarbar dhigto soo ururidda nidaamkii dowladeed ee gudaha iyo guuxan jira iyo tii dibadda oo ugu dheeda iminka ah, mashaariic badan la joojiyey, maalgelin badan oo la sameyn jiray iyo waxyaabo ugu yaboohi jireen dunidu, mararka qaarna toos loo siin jiray Somaliland oo la sheegay in la joojiyey, tababaro jiray oo la joojiyey, dhaqaalihii oo aad arkayso halka uu marayo iyo dekeda Berbera, maxee sawir nooceeya buu qofka lexjeclada ka leh ee Somaliland maanta arki karaa? Sidaad sheegtayna madaxdii aan laga hayn xitaa inay qaataan mas-uuliyadda khaladaadkooda, iska daa inay iscasilaane. Dadka ina dhegeysanaya ama adiga ku dhaada, maxaa halkaa lagala bixi karaa oo sawir nooceeya baa iminka ka muuqda Somaliland?
Wallahi ni ayaan daro badan oo soo kordhay weeyaan. Waxaad moodaa dadkani inayna waxna arkaynin, waxna maqlaynin. Xaaladda had sheegtay oo dhan way jiraan, waana ayaan daro weyn oo kusoo kordhay mandaqada iyo hoggaanka Somaliland. Laakiin waxaan leenahay dadka indhahooda ha furmo, danahooda gaarkana ha lagu horreysiiyo danaha guud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Shiine oo Maraykanka ku sugan, adigoo Minneapolis jooga oo maalin shaqa ay tahay, xilli shaqana ay tahay, inaad fursadda ina siiso oo aad nagala qayb qaadato barnaamijka. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Adigana aad baad mahadsantahay.